Aan ku bilowna iyadoo 8 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay jadwalka loo qabtay in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu dhammeeyo, taasoo ah 15-ka bishan Maarj, ayaa waxaa inta badan deegaan doorashooyinku ay dhammaystireen, iyadoo qaarna ay weli wadaan qabashada doorashooyinka xildhibaanada. Deegaan doorashada qura ee aan weli wax doorasho ah laga qaban ayaa ah magaalada Garbahaarey oo ay yaalaan 16 kursi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. In doorasho lagu qabto magaalo ayay badi isku waafaqsan yihiin siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda, laakiin waxaa la isku diidan yahay farsamada iyo weliba maamulka doorashada magaalada ka dhacaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u geysay ciidamo magaalada, iyadoo loo sameeyey maamul aan hoos tegin kan Jubbaland. Khilaafkan ayaa ah mid muddo ka dhex aloosnaa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta gobolkuna ay laba dhinac amaba labada dhinac aan idhaahda kala raacsan yihiin. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa muddo 2 sano ah soo jiitamayey, waxaana gobolka ka dhacay dagaallo ay dadi ku dhinteen, iyadoo khilaafkuna uu fashiliyey wadahadalladii arrimaha doorashooyinka dadban ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb sanadkii 2020-kii. Laakiin heshiiskii Sebteembar 2020 iyo kii kale ee Mey 2021-kii ayaa lagu xalliyey khilaafka ka aloosan habka doorasho loogu qaban karo magaalada Garbaharey. Qodobada la isla gartay ayaa waxaa ka mid ahaa heshiis laga gaaray dhinacyada ammaanka, maamulka magaalada iyo guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay tagaan magaalada ayna doorashada ku qabtaan. Rofesor Liibaan Xuseen Ciise oo bare ka ah jaamacadaha Muqdisho kana tirsan madaxda bulshada rayidka ayaa sheegaya in khilaafku uu yahay mid siyaasadeed oo salka ku haya kuraasta taalla magaalada Garbaharey.
Laakiin waxaa muuqata isdiidanaan siyaasadeed ayaa ilaaba ilaaba yani si cada u muuqata. Ee ma aha waxyaalo meesha aanan ka qabsoomi karin ma aha. Isdiidanaantaas siyaasadeed oo ku salaysan kuraasta ka imaan doonta halkaa iyo dagaaladii badnaa ee meesha ka dhacay iyo iska hor imaadyadii ka dhacay, waxyaalihii ay reebeen ayaa weli hadda dhinacyada ishaya ka guuxaya. Arrintan 16 yani kursi oo la qabto wax weyna ma aha. Maantana tusaale weyn waxaa noo ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in Boosaaso 16-kii kursiba hal mar la wada qabtay, maadaama doorashadan aysan ahayn doorashooyin u baahan kambeeno iyo howlo fara badan u baahan.
Siyaasiyiinta la dhacsan sida ay dowladda federaalku u wajahayso gobolka Gedo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland. Waxa uu eedda ishaysad ka keenay dib u dhaca ah in doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey dusha ka saaray maamulka Jubbaland.
Waxaa lagu heshiiyey guddoomiyaha Garbaharey inuu soo magacaabo Axmed Madoobe oo si xal ah loogu arkay. Annagoo gruubkanaga waa aqbalnay, annagoo ummadda Soomaaliyeed u tanaasulayna iyo xaaladda lagu jira qiimeynayno. Ilaa hadda muusan soo magacaabin. Annaga wixii xaqaan u lahayn waxay ahayd doorashada ka dhacday Baraawo, midda ka dhacaysa Gaalkacyo, midda Boosaaso ka socoto iyo midda ka socoto Beledweyne. Goobaha labaad siday xaq u leeyihiin baan u lahayn. Axmed markii ay doorashadii soo dhammaatay, asaga qaybtii Kismaayo loo xilsaaray uu qaatay oo la kacay, ayuu go'aansaday ana qaybta kalena inuu dadkii shacabka ahay oo reegado uu duudsiiyo xaquuqdoodii oo 16-kii xildhibaan aysan lahaayeen iyo deegaan doorashadooda uu dabamariyo.
Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, guddoomiyihii hore ee degmada Buurdhuubo, ayaa sheegay in iyadoo laysku raacsan yahay in magaaladu ay doorashada 16-ka kursi martigeliso, haddana loo baahan yahay in la helo jawi madaxda maamulka Jubbaland iyo guddiyada doorashaduba ay ku iman karaan magaalada. Waxaana uu qabaa in maamulka magaalada ka jira haatan uusan sharciyad u haysan in uu doorasho qabto.
Garbaharey inay doorasho ka dhacdo dadka rabo kuwa ugu rabitaanka badan baan aniga ka mid ahay shakhsiyan iyo inta ila fikir ah, laakiin kayfiyada ay uga dhici karto yaa lagu kala qaybsan yahay. Gobolkan sida guud waxaad og tahay inuu muddo 2 sano ah uu maaragtay uu hab sharci darro ah u afduubnaayo nidaamka Jubbaland oo uu ka midka ahaa iyo instituushinada ka jiray oo dhanna inta loo xoog sheegtay laga saaray, nidaam kale oo si toosa u hoostago isugu xirmay oo dowladeed la jirin weli. Marka meeshaas dhexe nidaamka ka samaysan oo aan sharciyad hadda national level oo uu haystana aan la arkin, wax door ahoo doorashada dalka ka socoto iyo nidaamyadeeda uu ku leeyahayna aan jirin yaa joogo weli gobolka. Marka qadiyadda ah Iyaga doorashada ma qaban karaan, ciddii qaban lahayd access ha siiyaan oo nidaamkii sharciga ahaa oo maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladnimadaba ay qabaan, iyo midda ah annaga meesheena aan doorashada sideed ugu qaban guddiyada keliyaha noo imaadaan. Intaa way farqiga. Marka guddiyada keligood halka imaanaya ma jiraan oo aan nidaam sharci oo ay isku hadlayn karaan oo dowladadu ay haystaan.
Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin fulinta qodobadii ku qornaa heshiiskii doorashada dadban ee 17-kii Sebtembar.
Cid kasta oo xaq ugu siinhaya heshiiskii 17 September inay Garbaharey tagto horta oo xaq ugu siinhayo waa u ogolnahay, waa soo dhaweynaa marka koowaad. Marka labaad, heshiiskaas markii la galahayo Jubbaland labay ahayd. Jubbaland Axmedoobe wuxuu kuma Kismaayo taallo iyo shacabkii reegado oon ku qancaynin sidii doorashadii Agost 2019 ee u dhacday ka biyo diiday iyo adeegyadii iyo xaquuqdii ay lahaayeen iyo xorriyaddii ay lahaayeen horey u waayey, oo heshiisyadii hore oo lasoo galay ay fuli waayeen, oo og tahay dowladdii Sheekh Shariif Axmed say isu haysteen bay ku dhammaatay, dowladdii Xasan Sheekh say isu haysteen ay u dagaalamayeen bay ku dhammaatay, dowladdii Farmaajo sidii laisu haystay ku dhammaatay. Anigu dowladda dowlad goboleedka Jubbaland wasiir baan ka soo ahaa. Waxaasoo dhanna waxa keenahayo sirdoon siyaasadeed ayaa xukuma meesha. Axmedna ma xukumo, madaxweyne ku-xigeenna ma xukumo.
Guddoomiyihii hore ee Buurdhuubo ayaa qaba in sida keli ah ee doorashada Garbaharey ku dhici karto ay tahay in sida madaxda maamul goboleedyada kaleba ay sameeyeen ay madaxda maamulka Jubbaland tagaan magaalada, doorashadana si rasmiga u daahfuraan.
Marka doorashada inay qabato waxaa laga rabaa maamul goboleedka Jubbaland. Si ay u qabato maamul goboleedka Jubbalandna waa inay imaadaan magaalada Garbaharey madaxdoodii iyo ma garanaysaa iyo mas-uuliyiinta Jubbaland inay timaado, lagu soo dhoweeyo, maamulka degmadan ay waxa ugu horeeyo ay dhisaan uu noqdo, guddiyada markaa imaadaan, doorashadana ay sidaas uga dhacdo. Beledweyn iyo Boosaaso oo aad soo hadal qaaday waa sax, labadaba madaxweynayaashii maamul goboleedyadaas yaa ka daahfuray doorashada. Waxay uga duwanaan karto marka Garbaharey ma jirto.
Siyaasiyiinta ku sugan Garbaharey ayaa sheegaya inay doonayaan in doorashada lagu dhammaystiro wakhtiga cusub ee loo qabtay, lana fuliyo talooyinkii ay horey u soo saareen wasiiradii dowlad goboleedyada ee tagay magaalada. Waana kan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Axmed inuu soo magacaabo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbaharey, guddiga siid iyo fiid inay imaadaan, musharaxiinta danaynaya kuraastaas inay imaadaan, iyo cid walba oo sharci uu siinhaya inay kasoo qayb galaan doorashada Garbaharey.
Dhankiisana Xasan Yare ayaa aaminsan in Garbaharey in doorasho ay ka dhacdo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta gobolka ee kala aragtida duwan, laakiin haddii ay taasi dhici weyso ay tahay in meel kale loo wareejiyo.
16-kaas kursi laalmin ay dalka doorashadiisa ka qayb galaan oo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ay wax ka doortaan, si taa loo helana meel kasta oo ay ka suuroobi karto in lagu doorto doorashadooda lagu qabto.
Xalka khilaafka gobolka Gedo oo ah mid muddo soo jiitamaya ayaa waxaa jira habab lagu xallin karo, kuwaasi oo suurtagelin kara in doorasho ay magaalada ka dhacdo iyadoo dhinacyadu ay isla ogol yihiin. Sidaasina waxaa qaba Profesor Liibaan Xuseen Ciise.
Farsamadana laga dhigo wax lagu wada qanci karo, dhinacyada siyaasadda si hoose isugu haya ay ku wada qanci karaan, oo ah ciidamada ilaalinaya ciidamo lagu wada kalsoon yahay. Hadday AMISOM tahay xataa AMISOMtee inay noqoto oo dhinacyadu ay yani oo ay xasaasiyad ka wada qabin ay noqoto, oo si xoog leh ammaanka u ilaalisa, kuna qanci karaan guddiga doorashooyinka ee SIED ee heer maamul goboleed iyo heer federaalba ay ku wada qanci karaan, iyo maamulkaba lagu wada qanci karo in la sameeyo oo goobtana la sameeyo oo keenayna yani dhexdhexaadna ka noqonaya doorashadaas. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee noqon kara waxa weeye in heshiis siyaasadeed la galo, maadaama heshiis siyaasadeed oo hoose la galo oo dhinacyadu ay raalli isaga yihiin oo tanaasulaad la isu sameeyo.
Haddii khilaafku uu sii jiitamo xilligan oo wakhtiga dheeriga ah ee loo qabtay in doorashada lagu dhammaystiro ay gabaabsi tahay, waxa ay taasi keeni kartaa in dib ay u sii dhacdo doorashada magaalada.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo warbixintaasi nala socodsiinayay.